Horse talaasanba tabcayo waxqaba tuurta uu rito dhisa qarantayale.
Usoo waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Komishinka qaranka ee hawsha culus ku dhacday ee ka soo baxay hawshiisii, waxaan leeyahay hambaliyo. Igoo ku hadlaya beelaha reer Ciise, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, annagoo ku hagar baxnay oo si fiican kuugu codaynay, maasha Allah, waad mahadsantahay. Ilaahay arrimaha lagu idmaday Alluhu ha kugu asturo.
Anigoo ku hadlaya weynta reer Ciise, waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ku salaamayaa 99-ka qur-aanka. Hambal iyo hambalyaan Ilaah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa xilka laynii dhiibay kuwa dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca Ilaah inaga dhigo.
Waxaan halkan hambalyo bogaadin aad iyo aad u weyn uga diraynaa madaxweynaha ku guulaystay jagada madaxtinimada, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Haddii aanu nahay beelweynta Ciise Samaroon, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynaynaa, soo dhawow, hambalyo.
Halkan waxaan hambalyayo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale aan bogaadin iyo salaan u dirayaa komishankii sharafta badnaa ee sida sharafta le u qabsaday hawshii, uga soo baxay hawshii loo igmaday.
Hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay ilaa xilka la idiin idmaday ee ummaddu idiin dooratay waa xil culus, Ilaahay ha idiinku asturo, oo ahna beelaha ugu mug iyo miisaan weyn beelaha dega galbeedka Somaliland ee Samaroon. Uga mahad celinaynaa imaamka guud ee beelaha Samaroon, Mudane Xaaji Axmed Miisaan Aare. Kalan halkan mahad gaara isagna aan uga soo celinaynaa oon lasoo koobi karin hogaankayaga, suldaankayaga, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel.
Anigoo ku hadlaya guddoomiya afka hablaha beelaha reer Ciise, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Cabdi Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloona si khaasa ugu hambalyaynayaa komishanka sida fiican iyaguna xilkooga uga soo baxay.
Madaxweynahayaga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay hablaha reer Ciise, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay hambaliyo, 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 annaga oo
Halkan beelweynta reer Ciise waxay ka hambalyeynaysay madaxweynayaasheenna isbedelay. Madaxweyne waxaa sharaf mudan Madaxweyne Maxamed Axmed Siiraanyo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, weligaaba jiroo joog baan leehay sida sharafta leh eed u mulki siisay Muuse Biixi.
Halkan waxaan iskugu nimidnay inaan u hambalyeyno madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, labadooda marwo. Baliyo hambaliyo.
Annagoo beelweynta reer Ciise ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Muuse Biixi Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xalka Ilaahay haynagu asturo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo uga dirayaa kumishanka qaranka sida quruxda badan ley uga soo baxeen hawshoodii. Hambalyaan leeyahay, hambalyo.